Soo dhawaada. Sheekadeena waxaa laga yaabaa inay si gaara u saameyso dumarka. Ka waran haddii ninka aad nolosha la wadaagaysid uu ku yidhaahdo lacag ha ka fikerin, intaad u baahan tahay aniga i weydii, balse uu kuu dejiyo xeerar dhigaya sidaad u noolaan lahayd iyo qaabkaad u dhaqmi lahayd? Tusaale, ayaan dhaweyd waxaa baraha bulshada qabsaday sheekada nin ganacsada oo kasoo jeeda Dubai, kaasi oo xaaskiisa u iibiyey jasiirad uu iyada keliya ugu talagalay, taasoo qiimaheedu uu gaarayo 50 milyan. Balse sheeko kasta waxa ay leedahay laba dhinac. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jamaal Alnadag, waxa uu kasoo jeedaa Imaaraadka, gaar ahaana Dubai. Waa ganacsade milyandheer ah, waxa uu qabaa xaas British ah oo ay isguursadeen 2020-kii. Ayadu baraha bulshada ayay caan ka tahay, waxayna kusoo gashaa magaca Sacuudiya Alnada. Asagu inta badan ma soo galo social mediaha oo malaha jaaniska uma hayo, balse ayada ayaa bulshada la wadaagta qaabkay u nool yihiin iyo siday u dhaqmaan, maadaama uu qabo nin lacag leh. Waxa ay dhowaan baraheeda bulshada ku shaacisay in ninkeeda uu u gaday jasiiradu ayada ugu talagalay si ay ugu labisato dharkay doonto, halkaasna ay ugu dareento amni iyo nabadgelyo. Balse intaasi maxaa ka dambeeyey? Waxa ay sidoo kale sheegtay in ninkeeda u dejiyey xeerar ay tahay in la raaco oo aan la jebin karin, sida isagu rabana ay u dhaqanto. Inta badan gabadhan baraheeda bulshada waxa ay soo gelisaa keliya ayada iyo ninkeeda ama ayada. TikToka waxaa ku xiran dad ka badan 1 milyan, sidoo kale Instagram-ka ayay caan ka tahay. Bal aynu isla eegno xeerarkaas ay gabadhani sheegtay in ninkeeda uu u dejiyey. Qodobka koowaad waxa uu yidhi: ma shaqayn kartid, sababtoo ah maba jirto baahi keeni karta inaad shaqayso. Qodobka labaad waxa uu yidhi: ma yeelan kartid wax asxaab ah oo rag ah. Qodobka saddexaad, qof kasta waa inuu hayaa qofka kale baasweeradiisa, sidoo kalena waa in marka la kala maqan yahay qof kasta uu hayo qofka kale locationkiisa ama goobta uu joogo, si aan laisku waayin saacad qura. Qodobka afraad, malaha oo ah kan ugu yaabka badanba, waxa uu yidhi: maalin kasta make upkaaga iyo tintaada waa inay hagaagsanaadaan oo diyaarsanaadaan, aadna u muuqataa qof qurux badan, calashaan waa in lagaa dareemaa inuu ku qabo nin milyandheer ah. Sidoo kale labiskeeda, gaar ahaana boorsadeeda iyo kabaheeda, waa inay isku ekaadaan mar kasta. Sidoo kale waxa uu yidhi: guriga lagama karinayo wax cunto ah, oo mar kasta aniga adigu bannaanka ayaan kasoo wada cuntaynaynaa, loomana baahna inaad jika geshid. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee ay sheegtay in ayada iyo ninkeeda ay yihiin xeer dhex yaalla oo aan la jebin karin. Balse dadka ku xirnaa baraha bulshadeeda ay usoo gudbin jirtay waxyaabahaasi ayaa ku kacay oo yidhi: xorriyad la'aan ayaa ku haysata, ninkaana lacagta uu ku siinayo waxa ka daran dhibaatada maskaxeed iyo xorriyad la'aaneed uu kugu hayo. Waxayna comment kasta ugu qoraan: lacagtu farxad ma keento. Haddaba adiga su-aal ku weydiiya dumar ahaan, haddii sidaasi lagu yidhaahdo, balse meesha aad lacag fara badan ku haysatid, maxaa samayn lahayd? Waxaynu hore u ogeyn in amiirka Imaaraadka Carabta oo ah nin milyandheer ah sanadkii 2019-kii marar kala duwan ay baxsadeen xaaskiisa iyo gabar u dhalay, ayagoo ka cabanayo xorriyad la'aan iyo in lagu soo rogay xeerar adag oo aysan aqbali karin ama ku dhaqmi karin. Waxaanu ognahay Imaaraadka Carabta amiirkooda inuu ka mid yahay ragga dunida ugu lacagta badan ama milyandheerada ah. Adiga ahaan ma aaminsan tahay oraahda tiraahda lacagtu farxad ma keento? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada.